Xukuumad ma xukumo. Liibaan wuxuu diidayaa inuu xukuumadda Ciro isagu shirka u galo oo sida Khadar madaxtooyadu yahay isagu wasiirka madaxtooyada noqdo ama isaga wax laga weydiiyo. Taasina ma dhacayso. Waxaan leeyahay Habardaagay, waad soo halgantay, waad ku guulaysatay, xilkii waad qabsatay. Hortayka Jaamac Gaabush waa nin PhD ah oo dheer ah oo qurbaha kusoo qaatay, cidna kuma mashquulo, hay-adu haystaa Kenya degan, hay-ada Soomaaliya caawiyo haystaa, intaba Kenya u tegi karaa, Soomaaliya u tegi karaa. Anu Jaamac Gaabush waxaan bartay isagoo qurba jooga oo ka yimid markii la aasaasayay xisbiga UCID 2002-dii aan guriga shaqaale ku aasaasanayey, oon markaa noqday guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex ugu horreeyey. Xasan Xayd baa markaa guddoomiyana ii noqday. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahina wuxuu noqday xogaya arrimaha dibadda.
Hadalhayntan magaciisa hadda timi, dad badani waxa ay isweydiinayaan ma saameyn buu ku leeyahy madaxweynaha iyo inuu kaag dhow yahay amba yahay la taliyaasha qarsoone madaxweynaha.
Inadeerkii baa madaxweynaha, ninka sidaa u hadlayaana dee Ciraa doonaysa adu Ciro ku mashquul, intaasaan leeyahay.
Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Mujaahid Cabdixakiin Gaaxnuur Guray oo ka mid ahaa halgamayaashii xisbiga Wadani ee Somaliland, xilkeeda hadda haya. Cabdixakiin, saad u aragtaa muddo xileedka kooban ee madaxweyne Cira uu xilka joogo iyo siday hawsha u socoto?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta wariye Jumba, wariye sare waan ku salaamayaa. Halkaan laga qabto dee mucaarad bay asaasayaashii Wadani baan ahaa, 21-kii naas Wadani asaasay baan kamid. Inaadeer mudaxileedka waxaan u haystaa waxqabadka inaadeer 100-kaa cisho aan 7 sano oo Kulmiya hayay, waana ku hambalyaynayaa madaxweynahan, waan ku hambalyayaa sida hawshu socoto. Dadku waxay dhahdaan waxa weeye ma bilowday, ma dhammaysay. Inaadeer waxa weeye xukuumaddani wax allaalo wixii xukuumaddii hore ay yacni aynu ka weynay ayay noo bilowday, hadday tahay Baki, hadday tahay gobolka Hawd. Marka waxa weeye waan ku hambalyaynayaa xukuumadda 100-ka cisho waxa ay qabatay ee muuqda, hadday dhaqato ciidankii ciidamadii qaranka ee qaramaysay. Waxa xukuumaddii hore waxay naga tagtay ciidamo qabiila, dalkii Afrisashba dib loogu guuray, laakiin xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waan ku hambalyaynaa, waxay soo abtirtay in dalku ciidan, in Somaliland uu yahay, uu qaran yahay oo ciidan qaran uu yahay.
Waaya Cabdixakiinow, deegaankaagu xilalka ilaa hadda la siiyey bal ka waran, iyadoo laleeyahay xukuumaddii hore ee Muuse Biixi deegaankaagu si gaara uga hayay ayaa ka badan xilalka uu dowladdan ka hayo.
Baanu haynay digreeto. Xukuumadda Ciro waxaan ku haynaa 7 digreeto. Waa run, way kala badan yihiin. Waxqabadkana Ciraa badan, digreetadana waxa badan Muuse Biixi. Anu bahasha isma dhinac taago. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaanu ka filaynaa inuu digreetadana saxo, dadkii u codeeyana dib u eego ayaanu ka filaynaa. Waanan run baan ka sheegaya, waxqabadka gobollada ay beesha Arab degtana waxa u badan Cabdiraxmaan Ciro, digreetadana waxa u badan shakhsiyaadkaa, waxa u badan xukuumaddii Muuse Biixi. Marka waxaan leeyahay ummadda horta waxqabad bay jeceshahay, digreetadana madaxweyne noo badiyo, qadar shakhsiyaadkana noo badi, ila waxqabadkiiba noo badise, tii digreetadana ku dhaalinayna.
Waay Mujaahid, saad u aragtaa Cabdixakiinow dhawaaqyo ka soo baxaya ilaa xalay qaar ka mid a dadkii sida weyn ugu ololeynayay xisbiga Wadani inuu fuulo kursiga ugu sarreeya Somaliland, oo weliba ugu magac dheer yahay Liibaan Cadaala, oo uu ka hadlayay shaksi isna ka mid a raggii xisbiga Wadani usoo halgamay? Bal arrintaa ka warn, adigoo adiguna ka mid ahaa raggii usoo ololeeyey amba aasaasayaashii xisbiga Wadani.
Okay, anigoo qofna afagaadinahay, horta Liibaan Cadaala waa caaqil beesha GTDC kasta, maaha xisbiga Wadan shaksiyan. Aniga caawa runta kuu sheegay, isagu wuxuu kusoo halgamay nin Garxaajisiin madaxweyne noqo, waa lagu guulaystay. Jaamac Gaabush 2002-dii markii aanu xisbiga Wadan ahayn oo noqday guddoomiyihii ku-xigeenkii ugu horreeyey, waxaan ahay markaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex.
Suldaan Xasan oo xilligaa aan suldaanhayn oo dee aabihii suldaan ahaana wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Maroodijeex. Jaamac Gaabush waxaa dhalinyaradiina taageeri jirtay ama raggiina taageeri jiray ee naga roroonaa, anigii Xasanba, ee qurbaha nooga iman jiray. Xilligaasuu nala soo halgamay mucaaridka. Runta marka laga hadlo, Liibaan waa soo halgamay, wuxuu ku soo halgamay reernimo Garxajis G36 buu kusoo halgamay. Baasha niyoo lagama lexlexdo. Wuxuu noo yimid 2016-kii ayuu noo yimid. Markaa Booramaanu isku raacnayba, waa markii bedeluu ay jirtay oo mikrofoonka qaadan jiray, waa markii horse Waddani soo galay. Waddani wuu ku jiri karaa, waa jamaahiirtii Waddani u olinaysay iyo hantidiiba dadka wuu ka ururinay. Liibaan haddaba imika waxa isku haystaan waa wasiirka madaxtooyada way is haystaan, Cabdi Gaabushna way is haystaan, Jaamac Gaabush. Horta waxaan ummadda u sheegaya, Jaamac Gaabush waxayna kama hayo. Jaamac Gaabush waa ninka ugu afgaaban cid mucaarid taageerta, isagoo taageeraya. Hay-aduu ka shaqayn jiray, hay-adahaasi Nairobi bay joogeen, Xamar bay joogi jireen. Waa 2002-dii, waa xilliga Liibaan markaa mucaaridba kuma jirinba, inan yar baabu haba xilligaa. Jaamac Gaabuush hay-aduu shaqayn jireen waxay joogeen Nairobi, badhna Xamar bay joogeen. Bal hadeeg, qaar baa waxay leeyihin Cire in adeerkiiba Xamar tegey. Horta xilligaasuu ka shaqaynaya Xamar, anigaana kitaab qoraana caawid ku maraya. Marka waxaan idiin sheegayaa Liibaan Cab iyo Jaamac Gaabuush, inaadan Liibaan wuxuu soo halgamay in Garxajis madaxweyne noqdo, madaxweyne waa noqday. Abtigay ama habardaagi waxaan leeyahay, wixii aad kasii dhaadhacdaa waa qurun, waa hidar xabaalqda, qurun buu dhaadhacaa.
Marka ma waxaad u jeedaa waxa uu doonayaa in uu xukuumadda madaxweyne Ciro uu saameyn ku yeesho ba wax laga weydiiyey, misaasaad iyadu la jeedaa?
Yes, Liibaan wuxuu raadinayaa G36 ba xukumayay, xukuumad ma xukumo. Liibaan wuxuu diidayaa inuu xukuumadda Ciro isagu shirka u galo oo sida Khadar madaxtooyadu yahay isagu wasiirka madaxtooyada noqdo ama isaga wax laga weydiiyo. Taasina ma dhacayso. Waxaan leeyahay habardaagay, waad soo halgantay, waad ku guulaysatay, xilkii waad qabsatay, dib uga fadhiiso, Mandeelo noqo, halkaa fadhiiso. Taasina ceeb ma.
Waaye, Jaamac Gaabush magaciisa bulshada Somaliland qaybo badan oo ka mida wuu ku cusub yahay, xog badanna kama hayaan. Bal shakhsiyadda Jaamac Gaabush haddii aad dadka uga warrantid si kooban.
Anu Jaamac Gaabush waxaan bartay isagoo qurba jooga oo ka yimid markii la aasaasayay xisbiga UCID 2002-dii, aan guriga shaqaale ku aasaasanayey, oon markaa noqday guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex ugu horreeyey. Xasan Xayd baa markaa guddoomiyana ii noqday. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi wuxuu noqday xogeeye arrimaha dibadda. Saan bartay Cabdiraxmaan Gaabush oo ahaa qurba joogtii taageeradaha xisbiga UCID taageeri jiray ayaan bartay. Xilka muu hayn, laakiin wuxuu ahaa taageerayaashii macal Waddani saasuu ku ahaa. Dad badan baa wuxuu ku leeyahy Waddani waa hebel buu ka yahay, wuxuu ka yahay, maxaan ku dhahda, yani gacanta midig buu ka yahay. Maaha. Cabdi Jaamac Gaabush qof kasta oo arkay hadduu arko Jaamac Gaabush, hadduu afkaad gacanta ka geliso, waa nin aan ku qalinahay. Waa nin mutacalim.
Waay, Mujaahid.
Horta ikaad, Jaamac Gaabush waa nin PhD ah oo dheer ah oo qurbaha kusoo qaatay, cidna kuma mashquulo. Hay-adu haystaa Kenya degan, hay-ada Soomaaliya caawiyo haystaa, intaba Kenya u tegi karaa, Soomaaliya u tegi karaa.
Aye, waay, hadalhayntan magaciisa hadda timi, dad badani waxa ay isweydiinayaan ma saameyn buu ku leeyahay madaxweynaha iyo inuu kaag dhow yahay amba yahay la taliyaasha qarsoone madaxweynaha.
Okay, bay waynu naqaanaa la taliyaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Maaha canaas, maaha korneel wax qariya, wax kasta wuu soo bandhigaa. Waynu naqaanaa la taliyaashiisa, waxaynu naqaanaa diblomaasiyiintiisa ama safiiradiisa. Jaamac Gaabuush oo anuu aan aad u qaanay, macal ilaa aabihii baan naqaanay, wuxaa nin wadaada oo tufle ayuu aabihii ahaa. Run baan kuu sheegaya, anuu ilaa aabihii baan si fiican isku naqaanay.
Jaamac Gaabush wax xilaka dalka kama hayo. Wax allaala wax xiluu ka hayo qof ii sheegi karaa ma jiro. Cabdiraxmaanna la taliyo maaha, cid kalena la taliyo maaha. Ninkaas waa ganacsade, ganacsina waa leeyahay, hay-adahana wax badan buu, hay-ado badan buu shaqeeyaa oo Kenya degan oo Soomaaliya degan. Laakiin ninka idhac jooga xukuumadda muxuu ka yahay Jaamac Gaabush? Ma jiro wax la wuxuu ka yahay, ma jiro, hal shay kama aha. In adeerkii baa madaxweynaha ninka sidaa u hadlayaana dee ciraa doonaysa adu ciro ku mashquul. Intaasaan leeyahay.